Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 4ta bisha Julaay ee sanada 2021-ka. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa ka hadlay soo laabashada kooxda TPLF, islamarkaasina waxa uu ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha, aan idhaahdo hogaamiyaha kooxda TPLF, Debretsion Gebremichael, ee ku aadanaa in Axmaaradu ay isaga baxaan gobolka Tigreega, gaar ahaana galbeedka gobolkaasi, goobaha ay degan yihiin qoomiyadaha kale ee horey ay Axmaarada iyo Tigreegu isugu haysteen ee Humeyre iyo dabcan Raayo iyo meelaha la midka. Madaxweynaha Axmaarada ayaa hadal jawaab oo aada u kulul ugu jawaabay madaxweynahaasi hore ee deegaanka Tigreega, ahna hogaamiyaha kooxda TPLF, Debretsion Gebremichael. Jaamac ayaa ila joog. Jaamacow, aan ku soo dhaweeyo. Marka hore madaxweynihii Axmaaradu wuu hadlay. Dabcan hadal baa laga sugayay, maadaama oo TPLF xaggeeda hadallo kala duwan oo badan ay ka yimideen, oo Getachewna mar hadlay, Debretsionna mar hadlay. Ninkii Axmaarada xukumay, horta magacii madaxweynaha Axmaarada?
Ya, ma aqaan magaciisa, waxaan u malayn Angagnow, wax noocaasa la Angagnow, Angagnow wax noocaasa lahaa. Waa qof magac qalafsan wey.
Marka ma ku cusub mise hore u jooga?
Waa unka hadda jooga.
Way.
Ama hore ha u jooga ama dib ha u jooge.
Hadda jooga.
Hadda midka madaxweynaha ka ah, Angagnow wax noocaasa la yihahdaa.
Way, Angagnow muxuu sheegay?
Ya, horta waa uu hadlay oo dee maxaan ku idhahdaa to waa hadda waxaa weeyaan maamulka Axmaarada waa meesha hadda maaragtay diiraddu ay saaran tahay weeyaan. Etoobiya oo dhan iyo caalamka oo dhan baa wada dhowraya TPLF.
Maxaa laga dhowraya?
Waxaa laga dhowrayaa waxa weeyaan markii dagaalkii Tigreega uu socday, dhibaatada ugu badan dadkii Tigree u geystay Axmaaray ahaayeen. Ciidankii ugu badnaa ee meesha galayna Axmaaray ahaayeen. Qof kasta oo militariya iyo kii beeraleyda ahaa, kii maleeshiyaadka ahaa, kii liyuga ahaa, wax allaale iyo dee Axmaara say u dhammayd, koodii yaraa iyo koodii weynaaba baangadahay qaateen oo dagaalkay galeen. Marka gelista dagaalka ay galeen wuxuu ahaa cadaawad qoomiyad ku salaysan buu ahaa, oo si gaara iyagu ay maaragtay ugu cadhaysnaayeen ama ay ugu maaragtay ciil cuneen Tigreega yay ahayd. Marka mayna kala hadhin. Marka wixii ay geysan kareen iyo wixii ay samayn kareen ee dhibaato ah, xasuuq hadduu yahay, gaboodfal hadduu yahay, boob hadduu yahay, dhac hadduu yahay, kufsi hadduu yahay, nooc kasta oo faldembiyada oo aadame uu galo aadame kalena uu ka galo yay geysteen. Hadda markii marka Tigreegii ay dib usoo laabteen, dee libaax nin ganay iyo nin galladayba og baa la yidhi. Way ogaayeen dadkii wax u geystay. Maxaan ku idhahdaa to waana maxaan ku idhahdaa to qolada mar walba ay iyaga ishayaan weeyaan. Labada qole ee mar walba is haysta waa Axmaare iyo Tigree weeyaan. Qolada marka gacanta adag ku dhufatayna waxay ahaayeen Axmaaro, qolada doonaysay Tigree in la cirib tirana waxay ahaayeen Axmaaro, qoladii ku qalqaalisay Abiy Axmed gulufka iyo duulaanka ee dabada ka riixaysana waxay ahaayeen Axmaaro. Wax allaaliyo wixii loo geystaba Axmaaray u saariyeen marka. Waana kuwa keliya ee hadday ka adkaadaan Etoobiya inteeda kale ay ka adkaanayaan. Qolo labadan qolo koodii adkaadaa Etoobiya usoo hadhaya. Oroma waxba ma aha, Benishangul waxba ma aha, Dhabuub waxba ma aha, Soomaali iyadoo warkeed badaa, waxa kaloo dhan ka kaalay. Tigree iyo Axmaaro markay dagaalamaan koodii adkaadaa Etoobiya xukumaya, inta kale waa dumaal sugayaal weeye. Marka cadaawaddaasi soo jireenka ah ee Axmaaradu ay muujisay ee ay Tigree kula kacday iyo maxaan ku hoggaankii siyaasiga ahaa ee dalka oo isna labadooda dhex yaalla ayaa wuxuu kulmiyey wakti xaadirkan gulufkii Tigreega lagu qaaday. Tigreegi marka waa soo noolaadeen. Hadday marka iyagu doonayaan inay maaragtay ay waxoodii goostaan. Axmaaro iyaduna marka waxay geysatay way og tahay, waxa kusoo socdana way og tahay, way la socotaa, wax walba way og yihiin. Marka oo waxaa la yidhi dee nin waliba waxa weeyaan intuu geystay wuxuu geystay wuu is og yahay. Marka waxa weeyaan waa dad waxay geysteen og, iyaguna waa isdiyaariyeen. Marka labada qoloba haddana waxa ka dhexeeya dadka Etoobiyaankaana way og yihiin, dadka kale ee ama deriska la-ah ama siyaasadaha caalamka iyo maaragtay waxa ka jira guud ahaanba Etoobiya dadka maaragtay u dhuundaloola iyaguna waa og yihiin. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan fuulka ku shidan hadda waxa dhex mari doona, meeshuu gaari doono yaa dhan waliba uu fiirinayaa oo ummadoo dhan ay la wada socotaa. Waxa keliya hadda loo shintirinayo waa dagaalka Axmaaro iyo Tigree.
Aad baa umahadsantay. Waay, madaxweynaha Axmaaradu marka waa hadlay, muxuu sheegay Waay.
Madaxweynuhu shalay buu hadlay horta.
Shalay markuu hadlana wuxuu yidhi xabaalihii Tigreega waxay ka qodan yihiin buu yidhi deegaanka Axmaarada dhexdiisa, waxay ka qodan yihiin buu yidhi Raaya Walqayta iyo meel kale oo magaceeda sheegay.
He.
Lagama yaabana buu yidhi qof Axmaaru inta uu joogo inaan ka baxno. Wixiina soo qaata, hal waxa ha ka soo tegina, carruurtiina soo qaata buu yidhi. Annaguna waxnagi waa soo qaadanay, ballankeennu waa Raaya Walqayt.
Iyagu meesha hadda si maamul ahaan ay u haystaan miya?
Si rasmi ahay u haystaan.
Axmaaradu?
Haa, oo maamul ahaan ay u haystaan.
Oo maamul ahaana
Wax allaale iyo wixii xoog iyo xoole ay hayeenna meeshay geeyeen.
waa geeyeen. Waa.
Militariga Itoobiyana waa la geeyey oo maxaan ku idhahdaa Axmaarada ahaa, militari kaloo taageerahaya ma jiraane.
Waa. Haya.
Wixii Axmaara ahaa, hadduu militari ahaa, ciidanka cirka hadduu ahaa, hadduu ciidanka lugta ahaa, hadduu sirdoon ahaa, hadduu nabad sugid ahaa, qof kastoo Axmaara isagoo Axmaara yuu tegey meesha. Qof walbana wuxuu wataa galweyntiisii iyo badeelkiisii buu wataa. Qofka Tigreega ka hor yimaada uu ku xabaali lahaa, wax kale muusa dhihin. Xabaalihii Tigreegu halkan ay ka qodan yihiin buu yidhi. Buurihii baad ka soo degteen, magaalooyinkii baad soo dhaafteen, annagaad nagu soo socotaan soo maaha, annaguna xabaalihiinni baan sii diyaarinay, soo socda. Wax wada hadala oo totally baan gelaynina ma jiro. Halkaasuu la maray.
Waaye. Hadalkaasi marka la qiimeeyo TPLF na hadalkeeda aad ogeyd horay qaabkay uga hadleen, maxaa kuu muuqan karaya?
Dee ma waxba ma muuqanayaan. Waa un waxaa weeye col isu gibila weyn ma maqashay? Col isu gibila weyn waxaa weeye way isu baabulkacsanayaan. Axmaarada waxeed waa iska baabulkacsi weeyaan iyo halaydin maqlo iyo arkaayo.
Ma difaacan doonaan meesha marka?
Waxba ma difaacan karaan, beentood weeye. Axmaara wax iska celisaa, haddaad maqasho Axmaara wax iska celisaa, waa waxba kama jiraan.
Laakiin markii hadday laba qowmiyadood fiiri ikad hal kale aan ku weydiiyo, haddii meeshan Ethiopia ilaa waa ka dhex baxday hadda sida muuqata oo wixii ciidan IGAD maya, wixii ciidan ahaa ay lahayd wax TPLF qabsatay iyo wax maaragtay meelaha isaga qacay ku jiraan.
Weli way kula dhex jirtaa. War ma war ciidanka Ethiopia saa ma aha wax ku dhamaanaya.
Ikaadi saaxiib, ciidamada Ethiopia halkaa iga dhig. Qowmiyadda la yidhaahdo Axmaara maamulka u dhisan ee Liyu Booliska leh, ee Jiniya Janow leh, iyo qowmiyaddan buuraha ka soo dhaadhacday ee Subaaca, hadday hadda fooda isdaraan, Axmaara ma qolo soo jabtay oo buuraha ka soo dhaadhacday bay ku luqluqanaysaa?
Dee markii xaqiiqda laga hadlayo, waxna waa moogtahay afkoo laga hadlaahe, wax horta macnaha ma sheegayaan.
Ko runta markii laga hadlo runta.
Haddii cudud iyo maya, haddii cudud iyo taangiye iyo beebeeye iyo maxaan ku idhahdaa ay wax tarayaan, dee Ethiopia waa haysatay, wayna ka soo carartay. Soo gara kuwan kuwii ka soo cararay bay qayb ka ahaayeen. Maxaabiista la didinayo iyo waxa la kaxaynayo waxana qayb bay ka yihiin. Marka waxa weeyaan Axmaaradu waa dad nolol haysta wey. Anigu Axmaara waa fulaye ma dhahayo, laakiin waxa weeyaan marka xaqiiqda laga hadlayo, dadka meesha ku nool ee Axmaarada iyo Tigreega ah ee deriska ah ee halkaa wada jooga way isyaqaanaan. Tigreegu waa 5 milyan, soo ma garan? Kuwanna waa 25 milyan, wax ka badan weeyaan, waa shan jibaar bay ku soo labalaabmaan. Hadday wax tar yihiin oo ay wax qabsanayaan, iyagoo Axmaara ay xukunka haysato oo talada dalka Ethiopia ay ka go'do oo 1.5 milyan ciidana haysta, yay Tigreegu ka diirteen. Soo ma garan?
Laakiin Axmaara mayna haysanin, waa walayta haysatay marka.
Iska Axmaar buu ahaa, dhal Axmaar buu ahaa. Maya, waa run, qowmiyad ahaan wuxuu ahaa Walaytaa buu ka soo jeeday Mingista Xayle Maryan, laakiin xukunka Axmaara haysatay.
Awoodda dowladeed.
Haddii iyagu aysan taageeraynin, hal saacada ma ahaadeen Mingista Xayle Maryan madaxweyne ma ahaadeen, hal saacada muuna ahaadeen.
Marka baawarka Axmaar ku haysta.
Saraakiishii Axmaarada iyagu loolamayay dhexdooda, Tafara Baaldi baa jiray oo kuwo kaloo magacyalaha jiray oo wixii baa inta madaxa laga guro Axmaaro kale ay madaxa ka gurtay yaa isaga loo dhiibay. Rag baa ku ilaashanaya oo meesha u dhiibtay, ee ma ahayn isagu awood iyo kartitiisa kuma una imaanin.
Awood walqayd kuma joogo.
Awood Walqayti iyo awood maxaan Walaytatoona kuma joogine, wuxuu ku joogay awood maaragtay ay Axmaaradu leeyihiin. Marka muhiimadda waxay tahay Axmaarada iyo Tigreegu bulsho ahaan isuma dhigmaan, way kala badan yihiin, way kala dhaqaale badan yihiin, way kala maaragtay waxyaalo fara badan bay Axmaaradu dheer tahay dhinaca maaragtay markii la fiiriyo falsafada iyo dad wax ka dhaadhicinta iyo maaragtay to arrimaha hoose ee dhinaca siyaasadda oo dhan Axmaaradu way kaga horreysaa kuwanu, laakiin waxay wataan mindi laba af lahay wataan.
Waa. Kuwa.
Waa kuwan Tigreegu ayagoo hadal maba rabaanba iyo siyaasad iyo waxay dili karaan iyagana waa in la dilo ama ay wax dilaan. Axmaara marka sidaa ma rabto, inay noolaadaan bay rabaan,
Hey, iyay rabaan.
inay noolaadaan oo baashaalaan oo dadka xukumaan bay rabaan.
Kuwa noolada mama rabaan.
Ma raba nin mindi wato oo haddii xaaladdu adkaatana isagu isgelinaya, haddii kalena wuxuu ku dura raba oo.
Ordahayo maxaan ku ahay, meeluu kula dhaca naftan yuu raadinaya. Marka nin raba nafta meeluu kula dhaco oo laga yaabo 7 beriba inuusan waxba cunin oo qallalan oo haddana qaawan oo socda, iyo nin raba inuu raaxaysto oo wax xukumo oo maxaan ku idhahdaa dadka Itoobiyaanka oo dhan raba inuu isagu sheegto, waa kala laba, way kala fog yihiin. Marka muhiimadda waxay tahay Axmaaro farda laysu fuulay laysuma faanshaa la labadooda way is og yihiin. Axmaaro wax allaale iyo wixii buunda ahaa ee ku yaallay deegaanka Tigree ama xidhiirinayay deegaanka Tigreega iyo deegaanka Axmaarada dhammaan way wada gooyeen. Say u dhammaayeen way wada gooyeen.
Way wada jareen.
Way wada jareen, haa. Si bal nimankaa dhowr maalmood ay uga nabad galaan. Hadda Tigreegi meel mar hore ku yaaci lahaayeen, mogta.
Meelay maraan.
Maba ayna joojiyeenba, haa, ciidankii lugtaaba meel ay u maraan la. Buundooyinkii iyo wixiina waa laga soo qaatay. Geeday marka rabaan inay isa saarsaaraan oo ay maxaan ku ku gudbaan meesha.
Waay, Tigree marka haddii Axmaaro sidaa u hadashay, kolle taagtin kolle tabartiinay tidhi, Tigree maxaa laga filanayaa iyo adiga?
De male, Tigree horta Tigreegu iyagu waa iyaga warkooda wuu cad yahay. Iyagu waan dagaalamaynaa uun. Madaxweynahoodii baa xalay hadlay. Wuxuu yidhi annaga waxaa weeyaan buu yidhi shoolad baan ku jiraa buu yidhi, ama girgiraan saarannahay. Mataqaanaa bahashan la yidhahdo shooladda, tan shaaha iyo waxyaalaha lagu kariyo dabka ka soo baxo soo maaha ee lagu kariyo, diidee taa lagugu dhex rido ama girgira lagu saaro, dhanaad uga degtana aad garan weydo, halkaa unbaad ku jucjucaysmi soo maha. Intaan meeshan marka ku jucjucaysmi lahayn ama aan gaajo ugu baktiyi lahayn, ila waa lagu hareereysan yahay soo maaha.
Yaa ku hareeraysan?
Waxaa ku hareereysan dee xaggana Eritrea ka jirta oo wax usoo gudbaya male, xaggana Canfar baa ka jirta iyo ciidamadii militariga ee dalka Etoobiya kuwii qaxay wixii ay soo qabteen mooyaane wixii kale yaa meesha aaday oo wax uga soo gelaya male. Awal horena xaggan dee maaragtay Canfarta nacfiba ugama imaan jirin. Meesha wax uga imaan jireen dhinacan Etoobiya ahayd ee Axmaarada ay usoo mari jireen. Axmaaradiina buundooyinkiiba goysayba, meel xabad kiniina loo mariya maanta ma jirto. Madaxweynahoodii marka uu hadlay Debretsion wuxuu ugu baaqay dadka Tigreega, waa laba geeriyood buu yidhi, laba geeriyood weeyaan buu yidhi. Mid aad sharaf ku dhimanayso adoo sharaftaada difaacanaya iyo xuquuqdaada iyo noloshaada, iyo mid aad dullinimo u dhimanayso gaaja ku dilayso. Marka intay gaaja idin dili lahayd ku yaaca meeshan.
Aad ba umahadsantahay. Bayaan ay soo saartay TPLF waxay ku sheegtay qodobada way badnaayeen. Qodob ka mid haddaan soo qaato, waxay dhaheen waa in la aqoonsado maamulkii aan u dooranay.
Dee waaba khasabba.
Waara buuraha loo diray.
Wax hadda way iska leeyihiin mooyaane. Abiy Axmed wax walba wuu aqoonsaday. Meesha hadday ka joogayaan sidooda ugu aqoonsaday. Meesha hadday ka joogaan oona intaa usoo dhaafin wuu aqoonsan, waxay rabaanna wuu siin, magdhowna wuu siin. Waxa weeyaan hadda Abiy Axmed wax allaale iyo wixii Tigree ay maaragtay to uga baahdaan haddii Waa diyaar buu leeyahay, haa.
Diyaar buu leeyahay. Aad iyo aad
Sababtoo ah xoog iyo xoolaba meesha wuu ku bixiyey, xooggii iyo xoolihiina waxba qaban waaye. Maanta marka si kursigiisa ugu yaraan uu usii joogo waa inay Axmaar iyo Tigree uu isku mashquuliyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.